Darbijiifka xaafadda Islii oo aadka looga cabsado ayaan cunto u karinay, waxayna nooga warrameen noloshooda. Darbijiifka oo halkan looga yaqaano Chokoraa waa dad inta badan laga cabsado, aadna u rafaadsan. Marka hore dhiigga ayaan ka baarnay, kadib waxaan u samaynay wacyigelin. Wiil Soomaali ayaan ku arkay, wuxuuna ii sheegay inuu cunno soo doontay. Keeg aan soo diyaarinay ayaan u soo bandhignay, qof kastana kis ayaa la siiyey. Aad bay u farxeen, wayna noo ciyaareen. Dumarka Chokoraaga qaar ayaa xijaaban, inkastoo aan xaqiijin karin inay muslimiin ahaayeen. Kadib waxaa kartay cunnadii aan u diyaarinay, waana iskugu yeernay. Mid ka mid ah Chokoraaga ayaa igu yiri hadal aan la yaabay.
Somalia, kwanza mimi nadai Somalia.
Cunnada waxay iskugu jirtay bariis halkan looga yaqaano pilau, chicken iyo sidoo kale chapati. Carruurta, dumarka iyo nimanka aad bay u wada dhargeen. Qaar baa ii sheegay in 2 maalin ay waxba cunin. Intooda badan cunto sidan fresh u ah sannadooyin badan maysan cunin. Caano ayaan oogu darnay. Dhegayso sida uu ninkan Ilaahay oogu mahadcelinayo.
Asante Mungu kwa hii chakula.
Chokoraa waa dad wanaagsan oo doonayo inay maalin un nolosha u kala kacdo. Adiga maxaad ka aaminsan tahay Chokoraaga? Zakhan Driving School ayaa si weyn uga qayb qaatay barnaamijkan.